Maxaa ku dhacay?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofka bini aadanka wuxuu ku fiican yahay haddii xataa dhibi ku dhacdo in lala joogo. Najmo Cudoon aad baan uga naxay. Gabdhaha yaryarka ah guurku markuu khasab yahay ama u eg yahay khasab, calaamadaha lagu garto waa iska sidaan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan kulmi jirnay, Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkeen Cimraan Laakaha. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Marka saddexaadna walaal, si nasteexale waxaan kaaga codsanayaa, waqti salaad hadday kuu tahay kac, salaada soo weyse qaada, haddaada weyse qabin tuko, kadib isugu keenkeen, sababtoo ah wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Nolosha ma garanaysaa iyo ma garanaysaa ku raaxaysigeedu waa maalmo dhow weeye. Waa yahay, intaa kadib Ilaahay aan ka cabsanno meel kasta aan joogno. Laba muuqaal baan halkan muuqaalaha inoogu soo gudbin doonaa. Bal muuqaalka koowaad ee qoftii Najmo Cudoon ahayd oo live ku jirta ayaa wax ku dhaceen. Waxa ku dhacay ma garanayno, laakiin bal waa eegaynaa waxa ku dhacay. Live bay ku jirtay.
Raxiim aad u dhashay. Maxaa ku dhacay?
Saddex qof baa u saaran. Naqaska miyaa
No.
Wadnaha laga qabtay.
Abaa hooyo waco, bismillah.
Aad u dhashay. Bismillah.
Iska xir haddii leefkan oo leyna qaado maanta dhow waa yar.
Maxaa ku dhacay walaal? Naqaska miyaa ku qabtay?
Naqasaaxaya ama bismillah.
Kuleyl baa laga yaabaa, kuleyl baa jira.
Ah, kuleel.
Hawa yar dhaantadan aniga waa saas weeyaan, dad yar madaxa saa yar dhahda bes waa.
Abaa banaanku daaqada bistaag.
Saddex qof marka lagu leeyahay maan rageed waa mudacyo afkood. Macnaha marka lagu leeyahay bini aadanku markii xaalad dhacdo qofba nooc buu u fekeraa. Gabadha maxaa ku dhacay? Kulayl baa jira miya? Wadnaha xanuunay, naqaskaa ku dhegay, abbaayo hooyo waco, daaqadda furo, garanaysa. Waa waxay ka turjumaysaa dadka markay xaalad arkaan sida ay degdega u fekeraan. Qofku markuu wax duubayo 100% qolka uu wax ku duubayo keligiis inuu ku jiro baa aad u wanaagsan. Sida hadda Najmo oo kale keligeedaa qol ku jirta, aniga hadda aniga keligey baa ku jira, saasoo kale. Marka taasoo kale, laakiin haddii qofkii xaaladi ku dhacdo oo aan cidila joogin, life bay ku jirtaa gabadhaani. Lifekaas waa dhibaatada ugu weyn. Tusaale ahaan qof walaalkaaya oo wax ku dhaceen oo aad aragtid, waxna aadan ka qaban karin, waxaan hadal ahayn, hadal uunbaa ka qaban karta. Laakiin qofka lifeka ku jira wuxuu kaga fiican yahay dadka kale, waa la arkaa, kumanaan iyo boqolaal baa la socota. Waxaa laga yaabaa guriga ay ku jirto oo life kaga jirto isla qolka kale in qof daawanayo oo uu markaa arko, ama xaafadda deriska ah oo isla markaba xaafadda lagu soo garaaco, gow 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 gow, ma garanaysa? Waxyaaba noocaasoo kale baa dhici kara, laakiin ma naqaan wax ku dhacay Najmucdoon oo life ku dhex suuxday bay ku soo qoreen, laakiin ma suuxin dabcan, wadnaha xanuunay miyaa? Bal waa kusoo celinaynaa. Laakiin halkaa waxaa ka dareemi kartaa dadka.
Bini aadanka ah maskaxdoodu qaabka ay u kala shaqayso. Saddex qof baa saaran, saddexda qof oo saaran midba hadal noocu ku hadlaya. Daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad billahi rajiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jin buu u fikiray kow.
Meesha maxaa ku dhacay?
Su'aal diidugu weydiinaya. Waa neef neefsatay.
Wadnaha.
Waa isla isagiiba wadnaha buu yidhi. Markii hore jin buu u fikiray. Acuudu billahi min shaytaan, bismillahi raxmaan raxiim.
Abbaa hooyo waco.
Abbaayo hooyo waco, waa fikir kale mo.
Aad billahi rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Weli jin buu aaminsan yahay. Acuudu billahi min
Iska xir haddii leefkan oo lay dhaqaado maanta dhan waa yar.
Maxaa ku dhacay walaal?
Qofkii saddexaadna wuxuu leeyahay lay dhaqaado, iska xir leefka oo lay dhaqaado.
Maqasaaxaya ama bismillah.
Kuleyl baa jira.
Ah, kuleel.
Eeg, gabadhu hooyo uu cobay tiri. Labada nin ka midii wuxuu yidhi isla markiiba wuxuu yidhi acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Jin iyo waxbuu u fekeray. Kii kaleetana wadna xanuun buu u fekeray, wuxuu yidhi iska xir layfka. Daaqad ma garanaysa. Dadka bini aadamka markay wax dhacaan, xaaladaha iska xaaladuhu waa iska nooca ah. Dabcan Najmo waxaa laga yaabaa in wadnuhu xanuunay sida aan malaynayo, sababtoo ah bay leedahay wadnaha aada u xanuunay dabcan. Waayahay, intaa waxaan uga gudbaynaa walaashay Najmo Cudoon, way caafimaad qabtaa kolba hadda haddii ma garanaysaa intaa wax ka soo kordheen waa la ogaan lahaa, laakiin wax intaa ku eg bay ahayd. Inay lifekeeda hore kasii wadatayna waaba laga yaabaa oo intan keliya laga soo jartay. Waayahay, intaa haddaan ka gudubno, warbal ninkan gabadha ma lagu soo khasbay? Khasab miyaa? Ma gabadhaa loo soo khasbay? Ma gabadhu waa xishoonaysaa oo xishood baa ku jira miyaa? Commentiga waa ka naxay. Dadka qaarba nooc gooniya u hadlayaan, laakiin bal marka hore ila eega. Aniga marka caqli ahaan markaa eegtid horta dadka qaar dadku siday leeyihiin, horta ninku waa weyn yahay, iyadu waa gabar yar weye, muuqaalkeeda waa ilmo yar sida ka muuqata baa dadka qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya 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 maya, fagaara ka nax baa jiraho, gabadhu way ka naxday oo kaamarada iyo dadkan badan iyo indhahanay ka baqaysaa baa dadka qaar leeyihiin. Qaar kalena waxay leeyihiin maaha saase, khasab weeye, waa lasoo khasbay, waa lasoo khasbay oo khasab baa meesha lagu keenay, waxna ma diidi karto. Gabdhaha waa la khasbaa marka gabdhaha khasabkaasi waa jiraa. Dhibaatada ugu weyn waxaan ku hormaraynaa dhinaca khasabka. Dhibaatada ugu weyn waxay nala tahay gadaal baan ka hadli doonaa, laakiin dhibaatada ugu weyn oo dhacdaa waxay tahay gabdhaha marka la khasbo, gabadhu ehel waxay leedahay oo ugu dhow dadka hooyo iyo aabe iyo walaal. Dadka inta kale waa ku sii xigaan, awoowe, ayeeyo, habaryar, eedo, abti, adeer, ina adeer, ina abti, waa dad ku sii xiga dadka. Laakiin kow hooyo iyo aabe, labo walaasha iyo walaalka. Waa yahay, bal waxaad adigu nin ahaw ama qof dumara ahaw, kaa doontid ahaw, bal adigu waxaad qiyaastaa adigoo gurigiinnii laysku wada waafaqay, hebelow dabkan ku dhac, tusaalaan ku siinayaa, dabkan ku dhac, Gabdhaha qaar bay saa ula mid tahay. Dabkaas baxaya maaragtaa, haa, oo ilaa 10-ka joonyadood oo dhuxusha inta lagu shiday holcaya, isku tuuroo gal, dadkiina ay dhabarka kaa taagan yihiin oo ku leeyihin haye waa kugu tuurayna. Okay, haddii hooyadaa dadka ugu horrayso oo aabbahaa ku xigo oo walaalkaa ku xigo oo walaashaa ku xigto oo abtigaa iyo habartaa macnaha ay geesaha kaa taagan yihiin, haddaad soo jeesto istiraahda carar, hal meelaa ka baxdid ma jirto. Inta kugu hareeraysanna waa intii adiga kula dhalatay. Ka waran naxdin intee la eg? Macnaha waa inaad dhimatid bay adiga kuu tahay, iyaguna waxay u arkaan inay faa'iidadaada ku jirto meesha. Cid kale oo u irkan kartaa ma jirto. Ilaahayoo faraj kale kuu soo dira, malaa'ig inta saa kuu qabato inay kula duusho dee mooyaane, si kale aa ku badbaadi kartaa. Gabdhaha qaarkood marka guurku noocaasoo kale ku yahay, xaqiiqda waa saas, guurku noocaasuu ku yahay. Gabar yar oo 13 14 jirta oo lagaba yaabo inaysan fahansanayn nin maxaa ninku samayn doonaa, waa aad bay halis u tahay, aad bay halis u tahay. Waxa ninkii waxay ka aaminsan tahay bahal. Qaarkood program kalea ku jiro oo fikir kale iyo nin kale iyo hawlo kale iyo wax kale ku qufulan. Ninkan ma rabaan, waa la khasbayaa. Gabadhan marka aniga fikir ahaan markaan eegay oo saa u fiiriyey gabadhan, fikir ahaan waxaa iila dhow, iigu dhow, horta kow, gabadhu waa yar tahay. Inay yar tahay shaki kama jiro. Gabadhu waa gabar yar, muuqaalkeeda laga garanayaa inay yar tahay. Si kasta ay u murugaysan tahay, si kasta oo loo soo khasbay, si kasta oo xoog meesha loogu keenay, haddii ay qof weyn tahay eegmadeeda iyo araggeeda iyo falcelinteedu si kalay ahaan lahayd. Si kastoo loo soo khasbay, si kastoo hareeraha waalidi iyo walaal iyo uga taagan yihiin ninkan ku khasbayaa, no, sidan may ahaateen. Marka kow, way yar tahay, waa midda aan ka aaminsanahay. Qaab ahaan markaa eegtid gabadhan way yar tahay. Dhinaca kale dad baa waxay yidhaahdeen xishood baa ka buuxa oo fagaara ka nax. Waa dhici kartaa inay gabadhu xishoonayso, waa wax dhici karaa, laakiin ninka wejigiisa waxaa laga akhrisan karaa. Ila fiiriya ninka marka la leeyahay hadallada, hadalka marka la yidhaahdo daawo hadalka la leeyahay ninka dhegeyso iyo sida uu samaynayo. Hayay soo jinso marka isu dhahdo indhaha maarta gacmuhu firar indhaha kala fur. Isaga laftigiisu waa farxad iska doondoon, laakiin wejigiisaa laga garanayaa. Meeshaan marka aroos ma yaal, khasab baa yaal, saa u malaynaya. War waa dhici kartaa reerka inaan ku dambaabo maa, laakiin waa kolba qalbigayga sida ila tahay aroos ilama eka, ilama eka. Waxaad moodaa in ay tahay khasab, khasab inay tahay baad moodaa, sababtoo ah gabadhu sida ay u madluunsan tahay oo qof la haysto ay tahay oo maskaxda oo dhan qamtka a tahay iyo ninkan sida uu isleeyahay marka la fiiriyo. Waxaan leeyahay gabdhaha ayaan la khasbin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.